Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan maanta uga dirayaa tacsi tiiraanya leh shacabka Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Qabri Dahare. Afar raga oo xul ah oo labeyntii Soomaaliyeeda ayuu nin askari intuu ka soo baxay xeradiisii uu halkaa ku laayay. Sababtuu u laayeyna aan weli hagaagna noogu caddayn. Haddii aan dhinac ka eegnana, sababtu waa tii cadaawad soo jireen ahayd ee Soomaali loo haliilayo meel kastoo la joogo. Xilligaa waxaan leehay dadkii dadkaasi ay ka dhinteen samir iyo iimaan Allaha niga siiyo. Dhammaan Soomaali way ka xanuunsatay dhibaatadaa Qabri Dahare ka dhacday, sidii shalay aan uga xanuunsannay dhibaatadii ka dhacday Jigjiga ee gabadha xildhibaanada iyo reerkoogii oo dhan bartamaha ayraboorka Jigjiga lagu laayey ee lagu dilay, ee ninkii falkaa geystayna aan maaragtay aanan weli haynin, la codsadayna in ninkaa waxaa sameeyey waxa qudhaatuu mutaysanaya ay tahay isagana dil. Ma hayno wuxuu ninkaa ku dambeeyey. Waxaa kaloo aanan ka aamusi karayn Doolow wixii ka dhacay uu askarigu sameeyey. Goday bay ka dhacdo, dad shacab ayaa la laayo, budad lala dhacay. Waxaan ognahay wixii ka dhacay Eeshaca, dhallinyartii ciidamadu ay la galeen, shacabkii ay la galeen iyo dhallinyartii lala galay shirka ay ciidamada Itoobiya la galeen, ee markii shirkii laga soo baxayna hoolka hortiisa lagu laayay, laba dhallinyara lagu dilay. Deed Soomaaliyay, waxaan arkayn waa ugaadhsi, waa arrin Soomaali haysata, waa arrin in laga dhiidhiyo ah. Dee ma sidaa unbaa kolba in maalin kastina nooga layn? Waxani waxaan u dulqaadan karna maa. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, ururada siyaasadeed, inaan dilkan iyo cadaawaddan joogtada ah ay ciidamada Itoobiya nagu hayaan in laga tashado yaan leehay. Taas baan leehay. Ha layskugu yimaado shir, Soomaali shir ha iskugu timaaddo, shirkaa ha layskugu yimaado, ha laga tashado, tala gaara ha la gaadho yaan leehay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.